Kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey. Badroolyow fariinban buga kugu qoraya, warqad kugu bilayaayey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa 22-kii bishii saddexaad sanadii 2020, 2020. Halkan waxaan ka salaamhayaa dhammaan Soomaalida Ogaadeenya ee ku hoos jirta gumaysiga madow ee Etoobiya. Salaanta islaamka ee xaqa ah kadib, waa anigoo Axmed Sucaad Ugaas Maxamed ah. Waxaan aan maanta rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jirtay codod fara badan oo kuway ahaa oo aan aaminsanahay inay tahay gudasho waajibaadkay ahaa oo aan gudanayo, sababtoo ah Soomaalida Ogaadeenya waa ummad, waa shacab weyne la gumaysto. Waxaa gumaysta gumaysiga madooba Etoobiya. Sidaa awgeed cid kaste oo damiir leh ama dadnima ku jirto waxaa lagama maarmaana inuu ka hadlo. Sidaa awgeed marka codkaygana wuxuu ka mid yahay codadkii taxanaha ee joogtada ahaa ee aan kusoo gudbinayo waxyaabaha muhiimka u ah ummaddan, xogaha muhiimka u ah, baraarujinta, dhiirigelinta, ya u sheegitaanka inta aan anu garanayo inaan la wadaago. Sidaa awgeed waxaa la yidhi wax ruux wax ku siiya ama gacanta kuu qaado oo problemkaa ah mar ka qayb qaata waa la helaa, laakiin shaksi ku waktigiisa intuu kuu soo huro ku siinahaya talo miisaaman si aad u faa'iidaysatid way adag tahay. Sidaa awgeed anugu waxaan aaminsanahay inaan intii karaankeyga intaan awoodo aan la soo wadaago shacabweynaheeda Soomaalida Ogaaday ee ku hoos jirta gumaysiga madowga Etoobiya. Inta haddaan ka gudbo, waxaa jirtay gumaysiga madowga Etoobiya waxaa ka dhashay cudurro. Cudurradiisii, cudurradii ka dhashay mid ka mid a, kuwo ka mid ah un baan haddana rabaa inaan qaybahaygii hore, qaybahaygii labaad, in badan baan siyaabo fara badan usoo gudbiyey cudurrada ka dhashay gumaysiga madowga Etoobiya. Waxaa jirta marka xilligan xaadirka ah siyaasadaha policyga, waxyaabaha uu hadda uu gumaysigu isticmaalaya waxaan usoo qaadanaynaa waa xagga saxaafadda weeyaan, ya miidiyaha. Kama soo qaad xilligan casriga ah halka shaksi awoodda u leeyahay miidiyaha waxa weeye, waxaan kusoo ururin karaaba, kaba soo qaad qofka haysta telefon smartphone ah wuxuu awood u yeelanayaa inuu helo bartiisa Facebooka inuu kusoo dhigo codkiisa, inuu YouTube isticmaali karo, inuu Twitter isticmaali karo, ya inuu WhatsAppka codkiisa laba click, saddex click uu aragtidiisa kusoo gudbisan karo, ya inuu xidhiir la yeelan karo saxaafadda xorta ah oo aragtidiisa sida telefishinada ay leeyihiin, saxaafadaha caalamiga oo kale. Sidaa awgeed xilligan waxaan aaminsanahay nidaamkii cusbaa xisbiga ama aan dhahay aragtidii iyo falsafadii Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya cusub, ajendayaashiisa xilligani wuxuu soo qaatay in miidiyaha lagala dagaalamo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ajendayaasheeda bolisiga ee ku aadan marxaladan eega ah aynu ugu magac daray marxaladda dhagax tuurka. Marka waxaan soo qaadanaynaa habka uu saxaafadda eega uu isticmaalahayo siyaasadda EPP iyo Medemer baan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka, kaba soo qaad telefishinka ay leedahay nidaamka DDS ee uu horjoogaha ka yahay Mustafe. Waxaan isxusuusinaynaa nidaamkani waa nidaamkii falsafadii Meles Zenawi. Abina wuxuu ka mid ahaa EPRDF xubina buu ahaa, wuxuu ahaa ardaydii Meles Zenawi buu ahaa, wuxuu ahaa corneyl sirdoonka Etoobiya u ahaa, wuxuu ahaa ninkii curiyey in lagala dagaalamo saxaafadda dhammaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya activitiyaasheeda iyo taageerayaasheeda. Sidaa awgeed waa nin aqoon buuxda u leh saxaafaddu waxyeelada ay u geysan karto iyo sida ay u horumari karto Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo haysata taageero dhammaystiran. Sidaa awgeed dhinaca kale haddaan sharaxno Mustafe markii uu u halgamahayay xuquuq humanitarianka, sida u halgamahayay, laftiisu wuxuu ahaa nin activist ah oo aqoon buuxda u leh saxaafadda. Marka waxaan dhihi karnaa labadaas hogaamiye, markaan hogaamiye leeyahay haddee cid unbay hogaamiye u yahay. Sidaa awgeed nidaamkii Meles Zenawi falsafadiisii, labadii aragtiyood ee midna ahaa tii Liyu Booliska ee barnaamijka ciidanka ahaa ee in ilay 100% uu fulinayay, iyo nidaamkii hadda qoriga ahaa oon dhihi karnaa marka ayaxtag eelna reeb oo ah xisbiga DDS ya xilligan xaadirka ah, waxay soo qaateen udbahoodii iyo dhigahoodii oo ya meeshaa waxaa ka garanaysaan inay hadda ay xuquuq u lahaayeen miidiyaha SSRTV ga oo kasoo qaad oo ka dhaxeeya Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo nidaamkan DDS. Shalayta waxaa qabanahaya shir guddoomiyihii jabhadda cusbaa ONLF ya waxaba inaad tahay saxaafada oo aragtidiisii qaybinaya oo ka qayb galay ma jirin meesha ayadaa. Waxaad garanaysaan marka waa kan uu activistayaashii dhallinyaradii ahaa sidii Jeftiidoo kale ya uu maanta u xidhan yahay, sababtoo ah wuxuu ahaa activiste aragtida fidinaya. Marka dhinaca kale waxaan ka soo qaadanaynaa dareenkii shirkii ee loo qabtay maxaabiista oo lagaga hadlahayey, uu kaga hadlahayey horjoogaha mas-uulka, uu kaga hadlahayay Mustafe fikirkiisa uu lahaa aragtida guracan ee uu lahaa dambiilayaasha ee ummaddan dhibaatada ka galay. Waxa aan ogolayn ONLF bay ahayd inay ka hadasho. Wuxuu u isticmaalahayay saxaafadda si ay halkaas eedeysane ay u noqdaan ONLF. Waa dantuu ka lahaa wey. Macnihi waxaa soo xadhka goostay baan ku leeyahay in saxaafadda lagala dagaalamo. Marka waa cudur cudurrada ka mid ah saxaafaddu. Sidaa awgeed waxaan soo qaadanaynaa marka shacweynaha Soomaalida Ogaadanaya oo 100% taageersan halganka. Waxaan dhihi karaa dhibaatada ay saxaafaddu ay u geysanaysa waxaan tusaale yar usoo qaadanaynaa shalay mooye daraato yaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen calankeedii Ceel Ogaadeen xaqa u lahaa xafiisku inuu ka furto culayski ka dhacay waad ogeedeen. Kadibna waxa loo abaabulahaya wuxuu ahaa in saxaafadda lasoo geliyo. Oo anigu waxaan dhihi karaa marka saxaafaddu dhibaatada ay markii maxaa la yidhi, saxaafaddu waa seef laba af leh. Dhinaca wanaagga markii loo qaatana waa wanaag, markii dhinaca xumaanta loo qaatana xumaan bay horseedaa. Waxaan ka wadaa marka optionka sida tooska ah calankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya Uu bogcad uu leeyahay dad taageersana ay ka taagteen xafiiskoodii uu activity ah u shaqaynayay, dhinaca kalena uu wadahadalka uu nidaamku uba calanka uu ka suran yahayba caasimadda Etoobiya xafiis ku leedahay. Weerarkii ka dhacay dantii laga lahaa waxay ahayd saxaafadda SRTV inay durba waxyeelaysa shacabka. Kaba soo qaad, waxaan soo qaadanaynaa marka waraysi ayna raalli ka ahayn shakhsiyaad muwaadiniin u dhashay reer Ceel Ogaadeen, oo aan dhihi karo laba gabdhood, laba nin iyo gabadh Soomaalida Ogaadeen ah ayaa si toosay saxaafadda u wareysatay. Shakhsiyaadkaasi marka ma aha siyaasiyiin, ma aha dad dhibaato ku hayay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ma ahayn, balse dhaqdhaqaaqa ka dhashay xisbigan DDS oo nidaam ahaa oo calan leh, oo calanka laftiisu ka dhex muuqdo, calanka laftiisu astaantii uu ahaaba calankaas DDS, calankii ay samaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xilligii ay ku guuleysatay 1992, nidaamkii ay ku guuleysatay dimuqraatiga ah ee Cabdullaahi Maxamed Sacdi madaxweynihii koowaad ahaa, calankii ay samaysay iyay u arkaanba inuu yahay mid. Marka sidaa awgeed calankii laga suray dadkan innocentiga ee shacabka ahe dareenka wadaniyadeed leh ayaa durba wuxuu u geystay saxaafadaas SRTV, waxay u geysatay dhibaato. Labada laba saddexdaa shaksi ay wareysatay ee Ceelogaadeen intay tagtay ay wareysatay. Maanta shacabku markuu weydiiyo su-aasha, waxaan aaminsanahay oo makhraati madoonto ah in haddii la weydiiyo, "War maxaad u hadasheen ood waxyaabaha ugu hadasheen?" ma ayna garanaynin saxaafadan in laga sii daynayo waxyeelanaysa. Marka durba saddex shaksi oo Soomaalida Ogaadeen iyo reer Ceel Ogaadeena ayaa saxaafadda SRTV toorjartay, dhibaataysayna. Waxaan aaminsanahay inayna saddexdaas qofi ayna halganka ONLFna ka horjeedin, jawxana necbeen, calanka necbeen, laakiin waxay dareensanaayeen ay tahay nabadgelyo xumo iyo inuu dhiig daatay, inay dad dhibaato ku dhacdo weeyaan. Marka meeshaana waxaan idinka ifinayaa saddexdaas qof dambiilayaal ma ahe. Cidda durba intay option aas aastay waa nidaamka iyo ismaamulka iyo aragtida Abiy EPP ee u ololeynahaya. Waxa isku dirahaya ee Soomaali madaxa isku gelinahayana waa uu nidaamka gumaysiga weeyaan. Marka anu maba eedeynayo qof Soomaali ah. Sidaa awgeed ka aan wax garanaynina waxbaan xusuusinayna. Waxaa soo hadhay marka shacabka haddii saxaafaddu ay cudur ka mida cudurrada ay saa u saxaraysay, waxaan iyadan xusuustaa saxaafadan xorta ah, cod walbaba codkii, qof waliba uu xor u yahay inuu codkiisa soo dhigto. Waxaa maanta ku maqan oo ku xidhan oo nidaamkan DDS horjoogaheedu maanta uu xidhay activiste Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya ka mid ah oo saxaafadda si xor ah uga hadlahayay, si xaqdarruuna u xidhan yahay. Ha la sii daaye. Marka Gafdiid wuu xidhan yahay, ha la sii daayo, xorriyadiisa ha la siiyo. Ya Gafdiis free, waa in la sii daaya, waa in la sii daaya, sababtoo aragtidiisa, fikirkiisa ayuu soo dhiibanaya. Wax alla wuxuu dambiile yahayna ma jiraan. Waxaa jirta marka cudurrada gumaysigu oo qabyaaladdu ay ka mid ahayd. Saxaafaddu waxaad moodaa in activistayaasha lasoo diyaariyey, sababtoo ah waxaa jira waxa la yidhaahdo diblomaasiga ama siyaasadda. Gumaysigu xilliguu inoo imanahayay TPLF, Tigreegu markay inoo imanayeen 90-meeyadii, xilligii ay imanayeen cariga Soomaalida Ogaadeenya, iyagoo gaajaysan oo rafaadsan oo dhibaataysan ayaa waxay kusoo galeen wax la yihahdo "Annagu waxaan nahay jabarta." Xilligaasna waxay ahayd Soomaaliya markii la burburiyey, Soomaalida Ogaadeenya shacabkeeduna uu dib ugu soo noqday wadankeedii, intii hore usoo joogtayna aysan nolol aysan haysanin, kuwii soo qaxayna ay dhibaataysnaayeen oo bambalaaye iyo masiibooyin noocaas ay kasoo badbaadeen. Markay carrigooda yimaadeen, ya xilligaas waa xilligay kusoo beesmeen, xilli duruufeed bay u yimaadeen. Marka waxay la yimaadeen "Waxaan nahay jabarti, annaguna waxaan nahay jabarti, waxaa Soomaali waan wada dhalanay." Si qabow magacyo Jamiila iyo Saalax iyo horeyna waan u sheegnay moogta, saasay kusoo galeen. Marka kan Abiyana isna wuxuu kusoo galay inuu yahay Abiy Axmed oo aabihiina Islaam yahay, Oromo ka dhashay, kadibna saxaafaddii adduunka iyo international mediaha iyo taageerayaashii caalaminimo helay, abaalmarin baa la siiyey, si qabow buu kugu soo galay. Marka waxa weye shaksiga isna waxaan taabanayaa marka in saxaafadda ay soo gelahayaan shaksiyaad sheeganaya inay ka mid ahaayeen xisbiga DDS, uu ka mid yahay xisbigaas Soomaalida Dimuqraadiga la leeyahay. Xisbigii wuxuu ka dhigayaa marka waa xisbi ama falsafad uu Melese Zenawi dhaliyey oo laba option oo muhiim ahaa, midna ahaa political issue, midna ahaa mid military ah. Kii militariga ahana waa kii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee la iska hor keenay ee Liyu Boolisku ay dhibaatada weyn u geysteen ee dad wada dhashay, laba wada dhashay meesha dhiiggu ku qubta. Sidaa awgeed political issue qodobkii ahaa ee kasoo hadhana ee qalinka ahaana waxay tahay xisbigan oo nidaamkiisi oo sidiisii ahaa lagu bedelay horjoogahan eega. Sidaa awgeed muwaadin xilliga iyada ah in Ilay uu xidhay oo Soomaali ah, laakiin aan saxaafadda magaciisa ka sheegin, ayaa wuxuu u muujinayaa inuu yahay nin taageersan halganka ONLF buu dhinac ka muujinaya. Dhinacna wuxuu sharaxayaa aqoon buuxda inuu u leeyahay nidaamka kala dambeynta, nidaamka sharciyadda iyo dastuurka iyo heshiisyada, iyo aqoon-yahan ka dheragsan sida saxda ah buu haddana muujinaya. Sidaa awgeed codkiisa waxaan ka dhex garanaya hadda waxaan haystaa saxaafaddu dhibaatada ay leedahay xilligan xaadirka miidiyaha loo soo galee. Muwaadinkaa Soomaaliga ihi wuxuu soo gelahayaa qodobkii ahaa qabyaaladda. Sidaa awgeed wuxuu israacinayaa nidaamkan uu horjoogaha Mustafa u yahay aqoonsiga uu aqoonsaday ONLF, sababtoo ah marka uu leeyahay ONLF ma ogola in dambiilayaasha la qabto, wuxuu hadalkiisii soo geliyey in ONLF sharciyadda ay leedahay iyo awoodda ay leedahay xaggee jirtaa. Meesha wuxuu ka muujinayaa marka aqoonsiga uu la aqoonsanayo ONLF buuba contrary ku yahay weeye. Aqoonyahankaas hadlahayay saan u malaynahayana, saan filahayana, wuxuu ahaa isaga oo xisbigaas ka mid ah ayaa Ina Ilay qolyihii uu Ceeljeel Ogaadeen ku xidhay buu ahaa. Ya sida awgeed wuxuu muujinayaa marka in la kala saaro awoodaha, inuu xisbigaa yahay, xisbigaasuu ku sii faanahaya. Wuxuu leeyahay xisbigaas ani lagama saari karo, ya cid urur xisbinimadeeda iga saari kartaana ma jiro, xuquuqdii xisbigana waan leeyahay, fikradeydana waa soo muujinaya. Haddana wuxuu muujinayaa oo aragtidiisa uu kusoo gebagabaynaya inayna ONLF ya aqoonsigu aqoonsanahayo. Ya marka waxaa dhaama weeye Mustafe oo aqoonsadayba ayaaba dhaantaba uu leeyahay ONLF codkaa oo ah markuu horjoogo ama madaxweyne ummad u yahay, sababta hadda nidaamkan waa horjoogihii, waa wakiilka Etoobiya buu yahay Mustafe. Aqoonsigaa tigreetada ah uu muujinayo ayuu ka xumaaday. Sidaa awgeed codkiisaas kollaba magaciisa muusan soo magacaabin, muusan soo sheegin miidiyaha markuu soo gelayo, codkiisa muusan soo magacaabin. Meesha waxaan ifinayaa marka ya wuxuu waxaa u daran habka qabow ee lagugu soo gelayo, kabacdina lagu jarahayo. Waa ina shacabweynaha iyo Soomaalida ogaadeen iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta ogaadeen qodobkaana waa inaan loo dami lahaan. Waxaan usoo gudbaynaa marka mar haddaan cudurrada gumaysiga ay ka mid tahay saxaafadda uu xilligan soo galay, waxay tahay in ay waxgaradka Soomaalida ogaadeen iyo dhammaantood ee awoodda u leh inay helaan saxaafad madax bannaan, inay ka hadlaan, soo galaan, la dagaalamaan. Sababtoo dagaalku wuxuu noqday marka hadda kama soo qaada hadda labada horjooga ee hogaamiyaha EPP Abiy waa nin sirdoonka Etoobiya soo qabtay, waa nin saxaafadda yaqaana. Mustafana waa nin isaguna uu yaqaana saxaafadda. Sida awgeed labaduba saxaafadda kasoo dagaalameen. Marka shakhsiyaadka soo gelahaya waxaa madaxii laga qabsaday marka oo la xidhay activistayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ya ee dareenkooda usoo gudbinaya shacabkooda. Marka ha laga kaco fadhiga, yaan ha la lahaado dareen. Marka cudurrada gumaysigu way fara badan yihiin. Ya sida awgeed Maxaan u gudbaynaa marka? Maxaa xala marka? Xalku wuxuu yahay in la helo. Gumaysigu wuxuu shirsanayaa dad soo bahdilmay, shacab weyne maskixiyan, physically iyo mentally lasoo torjaray, shacab bahdilan. Shacabkaas marka isbeddelka ONLF ay u keeni lahayd, haddaaban u tixgelinaba qaybta aaminsan inay Etoobiya wax laga soo dhashan karo, sababtoo ah midnimadaasaa loo baahan yahay oo macnaha halkaas iyadaa waxay tahay waa lala gurinayaa aragtida qolyaha aaminsan in xorriyadda ka hor Etoobiya laga helayo xuquuq. Qolada aaminsan ee ka howlgelaysa gudihii Soomaalida Ogaadeenya ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee hawsha adag ku jirta xilligan aan ugu magac darray xilliga dhagax tuurka, innaka u tixgelinayna, waxaa ina la gudboon in laba shay la helo. Labadaa shay waxay tahay, maadaama aan la dirirayno oon ishayno oo xornimadoon aynu nahay oo gumanimadoonka Soomaalida Ogaadeenya jawuxo aynu nahay, ya gumanimadoonka waxaa lagama maarmaan ah in aragtidooda iyo shaqadoodu ay noqoto mid caalamiyeysan. Kaba soo qaad marka shirkii uu qabanayo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Jigjiguu ku qabtay, dareenkiisuu soo muujiyey in Etoobiya ay isa soo arkeen, in ra-iisul wasaarihii lasa soo arkay yuu soo gudbinayaa. Laakiin saxaafadii waxaa ugu yar SRTV ee kamayna soo qeybgelin shirkiisii. Sidaa oga xuquuquhu leeyahay laleeyahay xorriyadda ka hor baa la helaya. Anu waxaan aaminsanahay inaan xorriyadda ka hor wax xuquuqa jirine oo gumaysiga uusan gogolla kuu dhigaynin, hadiyadna kugu siinaynine, uusan hadiyad maalaa yacni aan kugu siinaynin xorriyada. Ya xorriyadda ka hor inaan xuquuq laga helinin baan aaminsanahay. Waxaa laga maarmaana labada shay in la helo weeyaan. Labada shay waxay tahay hogaamiye dhaqameed aragti sara leh, ya oo leh fikir saliima, oo hogaamiyahaas dhaqameed ay hoos imanayso dalladda communityga ama shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee kala duwan, arrimaha bulshada, arrimaha dhalinyarada, hooyooyinka, culimada ay hoos imanayaan, waxgaradka, dalladaas in la helo, ya iyo in hoggaan xornimo doona oo aragti saliima oo aragtidiisu dheer tahay, kaas oo kaga faa'iidaysta kaydkiisa, isla mar ahaantaana ajendayaasha caalamiyeeya. Sidaa awgeed sidaasna lagu gaadho xorriyadda. Xilliga eegaana Soomaalida Ogaadeenya waxay ku jirtaa xorriyaddii ka hor. Eebbahen weynna waxaan uga baryaynaa inuu xorriyaddoodii siiyo. Ya marka yaan loo dayma la-aanin xilligan gumaysiga iyo horjoogayaasha uu samaystay. Xilligan waxay go-aan ku gaadheen inay af xidhaan saxaafadda, ay la dagaalamaan. Sidaa awgeed waa inaan iyadana laga yeelin, adiguna aada caalamiyeysaa keedkaagana aad ka faa'iidaysataa. Sidaa awgeed Addis Ababa waxaa ka jira safaaradihii caalamiga ahaa, diblomaasiga ahaa, waxaa ka jira hay-adihii humanitarianka sidii Amnesty International, ICRC, Human Rights Watch. Ya waxaa ku yaalla xafiiskii qaramo African laga hogaaminaya, xafiiskii Africa oo dhan centerkeedii Addis Ababa ku yaalla. Sidaa awgeed waa inay hogaanku caddaystaan fikirkooda, banaanada usoo baxaan, kala xidhayo isagoo noqdo, uusan noqonin activist dhalinyaro ah. Waa inuu hogaamiyuhu noqdaa kala xidhayo isagu, sababtoo caqiidadii ahayd ku halganka qoriga iyo ku halganka qalinka waxaa ka dhexeeyey hal halku dhig oo ah labadoodaba waxaa mataaninayay inay naf iyo maal iyo wakti huraan labaduba. Marka qaybta qoriga waxaa gaar u ah inuu shahiido iyo inuu xorriyad keeno. Qaybta qalinkana waxaa isagana halkudhig u ah oo gaar u ah inuu xabsi u galo, soona hoyiyo aqoonsi caalaminimo. Sidaa awgeed waxaan kusoo afxidhayaa arag halkudhiggaa ha ka faa'iidaysto hoggaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee sharciga ah. Sidaa awgeed Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco, Abiy ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco. Ya Shakhsiyaadka nidaamka qabyaaladda ah ay dilayso ee Soomaalida ah ha la waayo, ha dhinto isaguna. Ya ogaadeen ha xoroodo, gumaysigu ha dhaco. Waanigu Axmed Sucaad Waas Maxameda, isu soo noqda wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.